Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Aan wax ka barano weydiimahan kale ah: What is a business to business, business to consumer iyo business to government? Haddaan ku hormarno business to business, oo loo garan og yahay B2B, waxaan dhihi karnaa waa macaamil ama wada shaqayn ganacsi oo ka dhaxaysa shirkadaha dhexdooda, sida dadka gada jumladda oo kale, warshadaha wax soo saaro oo kale ama kuwa adeega bixiya. Badeecadda ama adeega waa mid loogu talagalay shirkadaha markaas la macaamilaya ganacsiga kale. Si kale haddaan dhigno, waa marka laba shirkadood uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi. Haddaba, si aan u fahanno qeexidan, aan isla aragna tusaalahan. Aan dhahno warshad soo saarta walxaha laga sameeyo kombiyuutarada ayaa wax soo saarkeeda ka gada shirkadaha soo saara kombiyuutarada oo dhammaystiran. Haddaba, ganacsigan dhex maraya labada shirkadood ayaa waxaa loo yaqaanaa B2B. Markana aan isla aragno qaybta labaad oo ah business to consumer, oo loo soo gaabiyo B2C. Waana marka ay shirkad alaab ka gado macmiil raba inuu alaabta isticmaalo. Haddaba, qaybtan waa wada macaamil shirkad iyo shaqsi raba inuu alaabta isticmaalo. Markana aan isla aragno tusaalaha la xiriira B2C. Aan dhahno waxaad leedahay dukaan lagu iibiyo dharka. Haddaba, waxaa kaa adeegta dadka raba inay iyaga xirtaan dharkaas ama isticmaalaan. Ganacsiga noocan oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaanaa B2C. Qaybta saddexaad waa business to government, oo loo soo gaabiyo B2G. Waxaana dhihi karnaa waa marka shirkad ay la macaamilayso ama adeeg ay u qabanayso dowladda, oo halkan waxaa wada macaamilaya shirkad iyo dowlad. Haddaba, si aad ugu guulaysato inaad dowladda badeecad ka gadid ama adeeg aad u qabatid, waa inaad buuxin kartaa shuruudaha lagaa rabo una hoggaansantaa shuruucdaas. Tusaale, aan dhahno shirkad dhismo ayaa waxa ay rabtaa inay dowladda u fuliso dhisidda wadooyinka ama buundooyinka, isbitaallo, xafiisyo iyo wixii la halmaala oo la rabo in shacabka loogu adeego. Haddaba, macaamilkan dhex maraya shirkadda iyo dowladda ayaa waxaa la dhahaa B2G. Gunaanad, B2B waa xiriir ganacsi oo u dhexeeya laba shirkadood, halka B2C ay tahay shirkad iyo shaqsiga raba alaabta inuu isticmaalo, halka qaybta saddexaadna aan uga soo hadalnay B2G oo ah wada shaqayn ka dhexaysa shirkad iyo dowlad. Mahadsanidin, waa inoo markale haddii Rabbi idmo.